Beenta kulamaa aa barato, wax badana adiga iska kaa qalib maayo, wax badana adiga iska kaa korfuulaayo, wax badana adiga iska kaa galaayo. Hadda saaxiibkey waxaa u geeyey company, waxaan dhahay companygan sponsor u sameey, pagekaaga usoo geli, productiga loo xayeysiina u xayeysiin. Aniga abwaan ma ihi, dhakhtara ahay, wax ma xayeysiiyo. Channelka aan leeyahay iyo waxa aniga samaystana magaceyga iyo waxa aniga quseeyo bes inay ka muuqdaana rabaa. Rulesaan ku socdaa, hadafaan leeyahay, yoolaan leeyahay, gaayaan leeyahay. Sanad ka yaraan baraha bulshada ka dhex qaylina. Adaa iga siin yarsanoo dhowr sano ka dhex qaylinayay. Waxaa samaysaa video walbo aa soo dhigayso, dhinac yariis ka soo saar kambanigaas magaciisa iyo waxa uu qabto bes. Dadka hindhaha ka arkaan mar walbo, ha bartaan, hala aado, waxa laga gato. Videogaaga markuu dhammaanayana video yaro asiga oo leeyahay shaqada uu qabto kusoo koob. Baradhay lacagaa lagula heshiiyey, bishii lacagaa lagula heshiiyey. Markii lala heshiinaya ani goobjooga ahaa, lacagta lagula heshiinaya goobjoogan ka ahaa, wax commission kuma lihi, wax dalaalna kama qaadanin. Labadoodan fiirsha marka waxaan dhahay, maxaa igu taqaanin? Adisaanaan kugu naqaanaa. Waxaan dhahay ninkaana waa aqaanaa, ninkaana waa aqaanaa. Ee waxaan lacagta aa qaadatay weyga aa ku qaadatay ka soo bax. Maanta u dambeysay dacwadoodaan qaaday 17-ka bishii hore ahayd, 17-ka bishaana aa la soo gaaray. Shaqadii oo qabtay bardhay lagula heshiiyey male, video oo soo post gareeyey male, wuxuu meesha soo saaray. Waxaan dhahay shaqo yar ani aan qaban karo aa adi ku siiyey. Ninkaana jidkaan kamari waa mar walba wuxuu leeyahay sida adee wax u nadaamsid ma wax ugu nadaamisid. Calina gar leh, Ceediidna gar leh. Ninkan lacagtii uu qaatay kama run sheegin, uu ka been sheegay. Shaqadii loo diray ma qabanin. Ninkan lacagta laga qaaday waa laga gar leeyahay, ninka lacagta qaatayna wuu gar daran yahay. Laakiin waa gar daran tahay in laga dhaadhiciya. Waxay u baahan tahay tinta igu taala inay caddaato. Markaas kadib waa laga yaabaa ha, that's it.
Hadda ka hor
Marka qof aye ku soco.
Hadda ka hor waxaa dhahda niyo waagi hore niman naagaa isku dari jiray.
Yes.
Waa jooji.
Si fiican.
Waa joojiya ay dhahday. Marka arrintan camal haddeertaan aa ka dhawaajinaysid Axmedow, badanaa way dhacdaa. Laba qofaa madaxa isku gelinayay ama waxaa is leedahay kala maslaxay, adaa hadhow ee hooy iyo aabo kusoo dhahaya.
Si fiican.
Marka waxaa marka tusaalaha ka wadaa, waxaa kaloo lamid ah Axmedow, waxaa laga yaabaa barnaamijkaas camal marmar inuu ku imaado laba qof faamil ah ama qof asxaab ah ama laba qof oo adig kula dhalatay camal aa rabtaa inaa gartooda geshid. Waxaa leedahay kanna maslaxay, kanna maslaxay, qof walbo asoo qanacsan oo hadal xun aada dhihin ama hadalka aada ku xirin ama asagoo u masaajeysay oo dhib iyo waxba dareemin maslaxay oo dir, qof walba qanci. Marka Axmedow, hadalka waxaa kasoo dhex baxsada hadalkaaga hadda, dadka markaa qancinaysid oo biniaadamka ah waa dhib badan tahay. Marka beenna naftaada u sheegaya, beenna qofkiyaa u sheegaya. Waxaa is leedahay marka intaas niyo yaa wax la tabanin oo biniaadamkii adiga ahaan yaa wax kaa tabanin, iyagii intaa kala qari kartid oo kala murji kartid, kala toosi. Marka hadda warkaa waxaa iga soo dhex baxay arrintaas camal dhowr mar ay igu dhacdani. Waa qaar xataa adiga waa og tahay, qaar micnaha wax oo ka sheekey kartid maba ahanba. Waxaa is leedahay haddaa qof biniaadan u sheegtid adaaba lagula yaabaaba. Adigina waxaa is leedahay niyow biniaadankan qofkan waalid waaye ama walaal waaye ama asxaab waaye, waa asna gooni u qanci, qofki kalena gooni. Xataa marmar waxaa dhacda inaa ani jeebkeyga lacag ka dhiibo. Marmar waxaa dhacda in ani qof labada qof baani ee incaan anoo wax ismaslaxe isdhahay. Marka Axmed, barnaamijka marka hadda aa ka hadashay oo labadaas nin oo aa dhehaysay ninkaana ha macaasho, ninkaana barnaamijkiisa ha loo xayeysiiyo, adina aad wax dana ku qabin hadda saa ii sheegtay oo dalaalna kama qaadin, sida sharciga inaad dalaal ka qaadid ahayd. Sharciga kale oo kasii weynna waxay ahayd adiga inaa xayeysiinta u saartid lacagta ninkaan aa u geynaysa inaa adi qaadatid ahayd. Marka ani runta kuu sheegay, laakiin laba qaladaa gashay, marna adoo dalaal ka qaadanin aa ninkaan u geysay, marna shaqadii oo ninkaan aa u geynaysid adaa u baahan. Waa run inaa barnaamijkan aa u fikirtay oo social mediahaaga Axmed Cali Nuur aa kugu qoran, fikirkaaga iyo waxyaalaha aa ka ganacsatid iyo waxyaalaha service aa samaysid aa kusoo koobtay. Laakiin waxaa ku fiicneed hadda runta markaa kuu sheegay, hataa adi ka macaasheynin inaa oona ka dalaaleynin inaada gelin, sababtoo Carabta waxay dhahaan man daqala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiihi. Marka Axmed, baryaha marka waxaa ka fikirayay hadalkaana waxaa ku keenay marmaraa waxaa isdhahaaniyo.
Dadka qaar niyo markuu barnaamijkaas soo yeeshto, niyo aniga ma waxa iga rabtaa mase hebelaa wax ka rabtaa?
Adiga.
Anaa iga rabtaa maho, ama waa kuu qaban karaa ama kuuma qaban kari. Ma iga rabtid maho, hebelaa ka rabtaa? Haa, lambarkiisa waa kanaan oo aad waxaa kala heshiinaa leedihin. Tusaale yar, maalin horeeto Facebooka waxaa lasoo dhigay laba qof oo WhatsApp oo ku sheekeysanayso. Ninaa wuxuu leeyahay, niyow Hani iyo Cabdiraxmaan xiriir maa ka dhexeeya? Qofaa soo qoray, wuxuu soo saaraa sheero, wuxuu soo dhahaa lambarka Hani iyo lambarka Cabdiraxmaan oo sheer soo wada dhaxa. Qofkii oo soo dhigaa WhatsAppka, tusaale waaye. Markaas wuxuu dhahaa, waa kuwaanaa ciwaanadooda, weydii iyo ka wax maa idinka dhexeeya dheh. Maxaa ka fahantaa hadalkaas?
Su-aasha ani iskama leeyahay, dadkaas iskale.
Ani wax aa i quseeya ma ahan, iiga u tagay weydiiso. Marka marmar Axmedow saa u joogo ah, waxaa is dhahaa niyo wax aa wax kaa soo gelaynin, ama wax hore qofkan ha ahaado ama adiga waxaan ku yihiin oo adi kaaga baahan yahay, maya, waxba ha u fududeyno, waxba ha galinin, hadhow dhibka kaa soo raacayaa ka badanay. Waa waxay ahayd marka marmara waxaa is leeyahay xeeta meel dheer marow
maradiis geed ma
maradiisa geed ma qabsato. Saa hadalkaas camal markaa is dhahdid, markaad Axmed kabar markaa saas u qiimaysid waxyaalaha qaar oo hadda hadalkaa ka dhawaajis waa kaasoo dhexgalay, laakiin baryahan dhan beenta ugu weyn oo badanaa aa sheegaysa waxaa waaye labadaas qofood camal hadeertaan, kana maslaxay, kana maslaxay, macaash maku qabtid, kana dir, kana dir, dhibka hadhow marka oo kan dirowgii aad dirtay oo kasoo noqdo oo meeshaa u dirtay oo birta oo derbiga soo taabto iyo kusoo noqaa adiga. Iyo su-aasha ugu weyneed oo ahayd maalin horeet waxaa tiri, niyo waagii hore nin oo kacadaha arkaa, gabar guur rabtaa arkaa, madaxa isku geli jiray. Maxay ahayd? Laakiin markii dambe waan iska joojiyay camal. Maxaa ku dhahay? Waxaa dhahday hadhow maanta dhan markay isdagaalaan labadooda adeeg kusoo kala dacwoohayaan, marmarna dacwadii qaabaa u qaadid male, intana male, intana male, wixiina adaa gashay, adaa ku dembi leh. Marka hadalka aa sheegay Axmed hadeertaan iyo qaabkaa wax u qiimeeyey iyo maalmahaasaa u fikirayay, markaa fiirisid adiga qaabkaa u fikiraysid hadeertaan, maadaama oo arrintan oo labadaa nin oo asxaabtaada ah ee soo noqnoqotay oo dhowr mar aa ii sheegtay oo dhowr mar aa ku gubatay oo barnaamijka ka horeeyey oo guurka dadka oo israbo waxaa madaxa isku gelinaysay oo ka horeeyey, maxaa kuu soo baxay? Aniga saasaa ii soo baxday inaan dhaho, warniyow animaa waxay rabtaa mise Axmed? Axmed lambarka Axmed waa kanaa, doono Axmed, la xiriir, isfahma ama isfahmina, wax iigala ma leh. Waxaa ku weydiin raba Axmedow, midda oo dumarka ah oo lahaayo been kusoo xirigeli runna ku dhaq, ma u maleysaa in hadhow oo horta haddaa mar wax shukaansanaysid runta ma wada sheegi kartid?
No thanks, no thanks, no thanks, no thanks.
Maya, horta midaa jirto Axmed, micnaha mid way jirtaa in aa runta wada sheegtid iyo inaa been aa sheegtid way kala duwan tahay. Saa ani qabo hadda mathalan camal waxay aheeto waxyaalaha qaar haddaa u gembiyi kaban toobiyada qaar. Hadda yar waxaa jira boqorka gembiska la dhihi jiray oo mar social media iska haystay, su-aalaa la weydiinaa, wuxuu leeyahay waa u gembiyey. Alaabtaas camal xoogaa waa xeeladeysan kartaa, aniga saa aaminsanaha waaye, oo diin iyo dhaqan ahaanna ceeb ma lahan, oo wixii waxaa la diidaa inaa xoogaa oo foorteynba kaa baxdo. Laakiin beenta oo iyadana tirada badan hadhow guriga way dumisaa. Tusaale hadda waxaa ku siinaa, waxaa laga yaabaa inaa xiriirka uu kugu cusub yahay, gabdhihii sida hore ma ahan baryahan, xoogaa waa karkar waaye, adiga garoomada waa ka baxday, anagaa meesha rafuuna dheerada. Marka muhiimadda waxay tahay Axmedow, hadalka oo dhahaayo beenna waa lagu soo xirigeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, maxaa leedahay? Iyo hal mar iyo dul istaag.
Cabdinaasir, oo mawduuca soo aqri ay dhahday oo aan aqrinayay maanta, waxaa umalaynaa markaas maqlaynay oo mawduucaasaan galaynaa aa dhihisay labada duhurnimo ahayd. Haddana waxaa umalaynaa 7 o'clock la maraa oo habeen ah, waxaa u dhexeysa taqriiban 4 saacadood, 5 saacadood aa u dhexeyso. Cabdinaasirow, horta wax la dhahaayo been ku xira geli runna ku dhaq wax laa ma jiraan.
Okay.
Waana edeb daro meesheeda ka bilaabanayso. Anigadaa wada hadlayna.
Si fiican.
Cabdinaasirow, Allah ku barakeeyo.
Meeqaa been soo sheegaysa? Meeqa gabdhoodaa been isku sheegteen? Ada keligaa ma ahan mugta. Meeqa gabdhood aa been isku sheegteen? Gabdhihii maxay ka haayaan? Adigise maxaa ka haysaa? Labo, aniga ku hor fadhiyo, meeqaan soo shukaansaday, meeqaana soo guursaday, meeqaana wada joognaa? Gabar waxaan ogahay runtaa kugu nacay dhahday, subxaanaka allahuma bixamdika, aan kala dhamaanay. Shamsaa la dhahaa, 2013-kay ahayd, waxaan ku heshiinay guur.
13-ka.
Waxay soo bandhigatay meher gaarayo 100 garaam. 100-kii garaamaan ku dhuftay min $50 oo markaas uu maraayey, lacagtiya waxay noqotay lacag $10,000 ku dhow. Su'aalaa weydiiyey marka, waxaan dhahay, Shamsooy, anigaad isku facaan ahaanahay, waana yarnahay, caawa waa isqabanay. Markaa isqabano, adiga xaniyaha aad leedahay meherka waayo.
Si fiican.
Waxay dhahday meherkeyga isii.
Ina fur.
Madaxaygana isii. Arooskana shaaftaa ku galay, waa la ii qaaraamay. Meherkii markaa ani kala tegaynana ma la ii qaaraamaa? Markaasay dhahdaan, maxaa iga quseeyo? Markaasaa waxaan dhahay, arooskii aan ku balannay, gurigii aan ku balannay, jiifkii aan ku balannay, xafladdii aan ku balannay, odayaashii aan ku balannay, aqalgalkii aan ku balannay, meeshii aan ku balannay, dhammaan fashilay ku dhamaadeen aan because of shaqo ma haayi. Aroos la ii qaaraamay oo tol, ehel, qaraabo iyo asxaab iyo dad dadka aan iskaga dhownahay aa ii qaaraameen, arooskii aan qaaraan ku galay. Gabadhi markaan kala tagaynana meherkeeda ma la ii qaaraama? Dadnimo ma aha. Let me see aan marka waxyara ku tusinaa. Soomaalidu waxay dhahdaa, dhawaqna meel dheer, dhagaxna meel dhow. Qof wax kuu sheega lama waayo, laakiin qof wax ku siiyaa yar. Second, Soomaalida waxay dhahdaa, fulay xantiisa ma moogo. Ninka fulayge afka markuu dhaqdhaqaaqaayo wuu fahmaa in la xamanooya. Maqal ma jiro, laakiin dhaqdhaqaaqa afka wuu fahmaa.
Si fiican.
Cabdinaasir, inta gabdhoodoo hadda ani aan la noolahay, hal gabar aan been u sheegay kuma jirto. Habeen hore mid ka mida intay ii timid waxay dhahday, arooska saasa ay dhahday, toddobada saasa ay dhahday, habeenka saasa ay dhahday, markaa shukaansanayna saasa ay dhahday, saasa ay dhahday, hadda kahor meesha saan ku kulana saasa ay dhahday. Intii ay dhahdayna dhaqan iyo caaday kuu tahay, weligeyna ma arkin adoo been sheegaa. Marka intaas ku leeyahay, wallaahi inaan been kuu sheegayn, waxaan taaganahay gabadhan yaroo shalay aa isbarateen, haddaa been u sheegto, tacaamulka adiga Ilaahay idinka dhexeeyey ilaa intuu la egyahay.
Madhow.
Meesha maxaa ka baxaya marka?
Aaminaadii wax walba.
Beenta uu sheegaysa waxay ahayd tacaamulka labadiin idinka dhexeeya ha wanaagsanaado. Kulamaa gabadhan tacaamulka idinka dhexeeya ha wanaagsanaada aad dhehaysay, adiga Cabdinaasire, aniga Axmede, tacaamulka aniga iyo Rabbulcaalamiin, adiga iyo Rabbulcaalamiin idinka dhexeysa noqona.
Ka kac.
Wuu tacbiiriyey Nabi sal ly slam, ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna, anoo ay taqaaniin oo Nebi Maxamede oo u ballan qaadaa jannada kala barkeeda yaan guriga u dhisaa, liman taraka alkadib wa in kaana maazixan, beentana iskaga tagaaya kaftan baa ka aatay. Profesorkan wuxuu leeyahay, झूठ बोलना बंद करो, inaad been sheegto xir. अगर आपने झूठ बोलना स्टार्ट किया, जब मैं आप कब्रिस्तान गया, मुनकर और नकीर सवाल पूछा, तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है और तेरा नबी क्या है, सवाल जवाब नहीं दे सकता है। Wuxuu dhahay, hadda haddaadan beenta xirin, hadhow markaad dhimato qabriga aa gasho lagu weydiiyo man rabbuk, Beenaa raadinaya inaad ku jawaabto.
Abaay.
Ileen qofka markuu beenta barto uu ku barbaaro, wixii uu ku gaboobaa lagama celi karo. Teraa diinkii ahe, diinta maba ku dhaqmeynin oo run maba ka sheegayninbo. Maa diinuka lagu dhaha, diinta ma taqaanidbo, ilaan beenloo waa tahay. Teraa nabi koon he, yaa ku dayanaysay, nebigaagana yoo yahay? Wamaa nabiyuka lagu dhahay. Waman nabiyuk, nebigaaga yoo yahay? Waman nabiyuk, nebigaaga yoo yahay? Markaasaa waxaa leedahay beenaa raadinay, because of run ma haysidbo, oo adigii iyo nebigii shaqo iskuma lihdiinbo. Nebigii nin been sheegaya maba ku abtirsan karaba. Ko Ilaahayna maba sheegi karaba qof been sheegaya. Waa laga soo gudbay. Diinta uu sheeganayo ninkan qabriga dhex fadhiyo oo waqtigiisa oo u dhammaaday oo been la wada 90-ka, intuu ka sheegaa diin? Diinta yaa been la sheegina ku taalle? Diinta maxaa ka buuxdo? Yaa been la sheegin?
Aadaa kuu fahmay, Axmedow. Marka
Short marka haddaan warka soo short gareeyo, gabadhan aad dhahday been ku soo xirogeli, runna ku dhaq. Haddaa been ku soo xirogeliso, waxaa ku khasban tahay ilaa madaxa uu ku caddaado inaad been ku dhaqdo, run kuma dhaqi kartid.
Indha taagtaag leh ku dhamaayay.
Xabiibti, soo ma ogid inuu maraakiib ii soo degto? Gabadhii markay kuu timaado markabkay ku weydiinay, markabkaaga ma imaada miyaasi?
Laa ilaaha ila Allah.
Waayahay, waxaa dhahday, xabiibti, soo ma ogid carwo hebel inaa aniga shopping u doonto? Markay kuu timaado waa inay carwada kuu raacdaa, wixii way noodgaraysan yihiin. Marka waxaa hadalka been waa u leeyahay, ma ku dhaqmi kartaba. Inay faan isku day. Gabadha la dhahay runna micnaha ku dhaq, beenna kusoo xirogeliyo ilaa aa guri ka keento oo labada dhexdood aa ka tagto, shaaftii qaniye aa ku qabato, teesti iyo gool aa ka dhaliso bis. Almost digaagadda markii aad soo gadato meesha lugaha loogu dhaqo ma dhaafto. Huhaawa, waxaas waxba kama jiraan, waa beenta meesha ka bilaabanayso. For example, gabadhan aa shukaansatay, waxaa dhahday, soo ma ogid inaan pilot inaa ahay, weligaana diyaarad ma raacin? Maxaa ku shukaansatay?
Inaa pilot tahay, pilot.
Gabadhi markay imaatay maxay ku dheheen?
Diyaaradda aawey?
Diyaaradda pilotka akeed ma isaarti. Waa laga soo gudbay. Ninaa naag wuxuu ku shukaansaday darawala ah.
Hay.
Maalin ayagoo baabuur saaran oo isqabaan oo gabadhi uur ay leedahay, aa darawalkii baabuurka wadaaya aa xanuunsaday.
Si fiican.
Wuxuu dhahay, saaxiib, aniga wadnaha igaraac mooyin, hindhaha imadooweynooyin, hindhaha imaaseynaayo, furaa waa kanaa, gabadhan aday xaaskaaga tahay, aday fool kuu tahay, isbitaalkan laba tallaaba kuu jiraa, geeso, ani xagga barkin dhigana, waa seexana aniga. Marka ii imaato oo aa guriga geysato ay soo laabatay, ii imaw. Naagti waxay dhahday, xariif, la ilaaha ila Allah, darawalahi migu shukaansan jirin, waxaa baabuurkaan noo kaxeey, umursada igey. Meesha ugu yar waaya, waa positionka ugu yar. Ninaa xamaali waa wuxuu xaaskiisa mar walba ugu sheekeeyaa, ama gabadha uu shukaansanayo oo wax mar walba ugu sheekeeyaa in uu ka shaqeeyo kambani kala kacsan.
Si fiican.
Meesha dhaqan celinta oo noogu furnayd Bakaaraha oo aad taqaano oo aad arki jirtay dadka ay ku xareysnaayeen, macalin joogay wuxuu dhihi jiray, banaanka ma baxaya aniga. Hee, gabar baadiye joogtaa laysiiyey, waxaan ugu sheekeeyey inaan Sacuudi joogo. Meeshaan qadadii, quraacdii, cashadii ku cuna, inta ku xareysaan ani. Inta inay imaato ma laga yaabaa? Maya. Inta inay qofay taqaana oo yimaado ma laga yaabaa? Maya. Soo baadiye ma joogto? Haa. 6 bilood shaqaysaan, lacag aruursan ani. Gabadha habeenka markuu wac, wuxuu leeyahay, xabiibti, Sacuudiya joogaa mugta. Mobile soo qabanaya, Sheekh Sudeysi oo shidaa, dhegeyso leeyahay, Sheekh Sudeysi waa kana xarabkaa joogaa aniga.
Adduunyo.
Wiilkaa marka waxaa dhahay, lacalla meesha meel quraansaar waaye, gabadhii quraansaar loo wada haddii la keenay kawaranaa dhahay. Wallahi ma ogi waxaan sheegi doono. Ilaahay wuxuu qadaray 2 bilood kadib gabadhii intay baadiyo kusoo xanuunsatay magaalada la keenay, marba meel sidii loo geynaya in la dhahay Sheekh Axmed meeshiisaa fiican, Sheekh Axmed ha loo geeyo, Doctor Axmed ha loo geeyo, in anagana loo keeno qaybta quraansaarka la geeyo, asoo meesha macwiis weyn inay usoo gasho. Adi Sacuudiya kuu ogaabe.
Heedaade.
Wallahi wallahi waa true story. Weydii asxaabta kale aad taqaanid, weydii. Waa true story. Marka beenta marka malay fashilmay.
Waa run wallaahi.
Ma fahanti? Beenta malay fashilmay. Aniga hadda kula hadlaayo, diyaaradan waxaan ka raacay Hargeyso, waxaan u socday Jabuuti. Diyaaradda markii hawada gashay way qaacday, way holacday, waa la dejiyey, holociyaa la damiyey, kulaabtaa la aniga ku laabanayaan dheh. Diyaarad aan arkay Inay hawada gashay, ay qaacday, haddana ay holacday. No, inaan ku laabto habeenkii xalaa taga waayaan.
Bul Allaha siiyo.
Markaasaana tikid kalaan jaranaa, diyaarad kala raacaa. No, aan dhahay, habarteeda ka tahay. Intaa layga soo maray, intaa layga soo maray, containera lagu xiray, ama raacay ma raacayaan dhahay. Aan raacaa, lacagaa wata aniga. Dadki kale waa la saaray, xoogaa lagu saaray, waa baxday. Diyaaraddii ka dambeysay waxay dhaheen tikidkan waa kuu bedelaynaa, exchange ticketka lagu bedelaayo oo flight fiican lagu saaraayo, more waxaa bixinaya 60 US aa bixinay. $60 aan bixiyey. Diyaaraddii ila sugeen, markay soo laabatay dheheen raac.
Iyo sheekada.
Waa imid, diyaaraddan soo istaagay, waa diyaaradda haddaay 4 saacadood kadib ma diyaaradda raaca ahaa, lacagteeda hala siiyaan, baabuura raacaayo, baabuur aan raacaa, jidkaan isku daynaa aan dhahay. No, inaan diyaarad raaco.
Ma qasabaa?
Markaasaa waxaa la lacagtaada mar haddii akoonkan kusoo dhacday bixis ma lahan, ee diyaarad kale oo company kale aan kuu forward garaynaynaa, $30 more keen. $30 more aan dhiibay, $90 dheeraada laga qaatay one day. Waracooda iyo shaqadooda iyo beentooda iyo runtooda see naqanaya shirkadahaas marka? Ila magac dhawo muhiim ma aha, magac dhawid muhiim ma ahan, sadar muuqda su'aal ka dhan. Beenta waa naqaanaa haddii aan Soomaalinahay, waxaan leenahay maahmaah la dhaho, maahmaahda nuuc walbo ay ahaato been ma noqoto, waa maahmaah oo waa run, been shaqo kuma laha. Waa naqaanaa beenta oo waxaan dhahnaa gabadha been ku soo xerogeli oo run ku dhaq. Been waa naqaanaayo inay xaaraam tahay oo diinta Islaamka aysan ku banaaneen, bal waxaa jiro xadiis saxiixe oo Nebiga sala Allahu alay wasalam la weydiiyo, la dhahay ninka mu'minka inay zina ku dhaco ma laga yaabaa ama inay zina ka dhacdo ma laga yaabaa? Markaasuu yidhi haa. Ninka mu'minka inuu wax xado ma laga yaabaa? Markaasuu yidhi Nabi sal ly slam haa. Markaasaa la dhahay ninka mu'minka inuu been sheego ma laga yaabaa? Markaasuu yidhi Nabi sal ly slam maya. Sidoo kale jannadana meesha ugu sarreysa waxaa iska leh, ama kala barka jannada waxaa guri loogu dhisaa ninka beenta iskaga tago, wa in kaana maazixan, kaftan baa ka ahaatay. Sidoo kale waxaan ka aqriyey meel meeshaane darajaadka loo sameeyey beenta iyo mararka ay bannaan tahay in beenta la sheego. Laakiin aslan cinda ashareeca alislaamiya, cinda dhaqan alsoomaaliya, altartiib cala ayi xaala, cala ayi janbin kana lillahi, been mamnuuc wa. Mawduuceena caawa marka waxaa rabnaa sida quruxda badan leh ay culimmada uga hadleen iyo sida quruxda badan leh profesoradii dadka naga fiicnaa ay uga hadleen, si kaloo ka duwan loo geena iyo dadka anaga nagu micnaha jiilka ah oo ciyaalka xaafadda dhacdhac iyo 4 4 2 iyo 3 3 1 iyo ciyaalkaas wax ku fahmayaan. Aan rabnaa beenta inaan qaabkeeda xun aan dhan yar ugu iftiimino, annagoo luuqadda ay fahmayaan ku hadleyno, afjini ku hadleyno, ajaawajiwaja saas inaan ku fahansiino. Sidoo kale waxaa jiri jiray magaalada Muqdisho idaacado been la tabiyabo oo war beena la tabiyabo oo been leba ka ganacsadaba, shaqadooda dhan ba ay been ahayd. Riwaayadaa lasoo sameynaa, mujaamilaa lasoo sameynaa, maxaa la dhahaa, heesaa lasoo sameynaa, waxaa lasoo sameynaa, miraa lasoo sameynaa, waxyaabo badan lasoo sameynaa. Waxaa kaloo jiri jirtay nin asoo isbaara dhiganaya, isbaara u taala, salaada casirka inta la addimo dhahay baabuurta isbaarada hala joojiyo, oo inta meesha dhagax dhigto salaada casirka dugtay, Allahu akbar. Markaasaa la adisay wax kaa yihiin, dadkiina waa isbaaraa ka qaadanaya, salaadna waa dukanaya. Markaasuu yidhi dadkan beenaalayaasha ah iyo aniga beenaalaha ah dagaalka anagoo naga dhexeeya, laakiin aniga Ilahay dagaal nagama dhexeeyo yidhi, salaada Ilahan u dukaha waan xisaabtay. Sidoo kale marka mawduuc yaan hordhicin, mawduuca aad iyo aad u caawixiisa uu leeyahay waa mawduuc faraka dhuuqe. Waxaan soo dhaweynaa marka mawduucan oo caawa sida quruxda badan aan uga hadli doono saaxiibkii Cabdinaasir Ellikil oo mawduuca wax badan kasoo diyaariyey, wax badan kasoo akhriyey. Injineer, marka hore soo dhawow adoo mahadsan, mawduuca beenta soo dhawow.
Axmedow niyo waa ku dhowahay barnaamijkan beenta baryahan dhanaa ka fikiraya saaxiibow. Saa taqaanid baniyow, qofka waxaa la rabaa mooho markuu sanadba u siyaado cimrigiisa inuu waaye aragnimo iyo akhyaarnimo iyo waxyaalo badan inay u siyaadaan. Meeshi le in la taagnaado ilmanimo iyo caruurnimo iyo fataalanimo Waxaas in laga koraa fiican. Marka hadda intaa soo socday oo Soomaaliya aamoogay, waxaa u malaysaa inaa been aad ah bartay. Waxaa lalahay ilka iyo runba waa la caddeeyaa. Marka maalin horeetaa keligay meel fariistay, Axmedow, walaahi waxaa isdhaha saaxiibow oo beentaan iyo oo cad beentaa kale ah. Midna waa been loo jeedo oo qofkii inta yaabo shibka iska wad ku dhahay. Midna waa beenoo waxaa ku kukurxiyidid. Waxaasoo dhan ma banaana. Marka beemahaas dhan waxaa ka saxsan bes midda wax lagu maslaxeeyo markaa diinta iyo aa u noqotid iyo dhaqanka suuban. Midda kale, Soomaalida waxay dhahaan beentaada hore runtaada dambe u baxsbaxdaa, oo qof been lagu barta haddaa noqotid marka dambe hirgiryaa gale. Hadda maalin horeeto midaa baabijey ku cabirinaya, markaas wuxuu yidhi haddii geeridiis lasoo sheegay xataa inaa tegi waaya umalaynaya, sababtoo ah beenaa ku bartay. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmedow, dadka inay been kuu baranna fiican. Waxaa kaloo fiican waxaan diinta sababay u joojisaa jirto, oo hadda waxaa lagu leeyahay adiga naftirkaa wixii haddaa maanta aa been yar sheeka ku qurxisid, beri xoogaa been tii hore ka daran aa kusoo tuuratid, beri dambe aa kasii dartid, markii dambe waxaa noqonaya adiga dhan qof oo marka dad waxaa u sheegaysid, xataa run haddaa sheegaysid, waxaa lasdhahaa ninkan beenta maxaa ku falaa, beenooba shaqa ka dhigta camal. Marka shabad kugu dhigtay noqonaya. Marka Axmed, waxaa soo akhriyey beemaha waa badan yihiin, oo waxaa jira been cadcad oo qofka indhaha kaa saarayo, aa ujeedid, asigana oo ogyahay, adna aa ogtahay. Marka aday kaa falantaa inaa qaadatid iyo inaa ka diidid. Laakiin inta badan, Axmedow, dadka waxaa u malaysaa in ay u badan yihiin in beenta markaa sheegtid ee iska kaa dhegeysayaan, oo qof ku celaayo aa yar ama kuu sheegaa, sababtoo wuxuu isleeyahay qofkan intaa celi lahayd oo been kale iyo buuq kale aa geli lahayd haska dhamaysto warkiisa. Waxaa kaloo jirta, Axmedow, been oo lala soo dhiiran yahay, sida ilmaha mid ay isticmaalaan camal. Dugsiga ma aaday? Waa aaduu ku leeyahay. Adina waa ogtahay, isna waa ogyahay inuu aadin, laakiin ilmo waa mooho, wuxuu isleeyahay ushaan iyo waxaan ka baxso tabaray ka tahay, been aa ku gambatay. Waxaa kaloo jirto been oo sida idaacadaha camal, waxyaalaha qaar markay isticmaalayaan waxaa lagu leeyahay, Axmedow, hadda maanta barnaamijaa ka sheekeynayna, idaacadaha qaabka ay ugu sheekeynayaan mugu sheekeynayan, sababtoo waxaa jirto siyaasado badan iyo barnaamijyo badan iyo wax lagu dhex qarihaayo, fikradaa jiro, xisbiya gooniya taabacsan yihiin, madaahib gooniya taabacsan yihiin, fikrada gooniyo dadka laga gadaayo ama idaacadda oo u ahaa jiro waxay ahayd udubdhaxaad. Waxaas marka maanta markii mawduuc la sheegaayo, qaabka looga hadlahay wuu u diyaarsan yahay, waa lasii buubuuninaa, waa la dabawareejinaa, waa la yeenaa. Waxaas dhanna waxaa u muhiimsan maanta idaacadda waxay isku dayaya waxay ka hadlayso wax dadka soo jeedaayo oo waxooda ay ku dhegeysayo inuu noqdo. Marka muhiim muu ahan inuu waxaan ay daacad noqdaan, inay waxaan sida runta ee iyo meesha saxda laga fiiriya. Waxaa laga fiirinaya see dadku uu gedmi. Dadkina badanaa waxay u badan yihiin wax oo huuhaa inay rabaan. Marka Axmed, muhiimadda waxay tahay niyo maalin horeet marka waxaa ku fikiray niyo beenta iyo asalkeeda iyo faraceeda, maadaama casrigii iyo wixii sii halaabayo, dadka caadi ay ka dhiganayaan oo kaftan laga dhigaayo, say ku joojisaa? Wallaahi ma ogi, Axmedow, koley adaa dhakhtar ii ah, koley talooyinaa soo jeedi doontaa, laakiin ani waxaa qaba inaa fiirisid bal maanta beemaha oo magaalada ka jiro, social media ka jiro, dadka caadeysteen waa badan yihiin, adina waa aragtaa. Hadda waxaa kamid ah maalin horeeto dhowr mar waxaa ku celiyay qofaa videoga inuu xado oo wuxuu lasoo istaagaya tiri anaa iska leh, dhakhtar Axmedna noo ii joogaa. Hadhow markii loo imaadana wuxuu leeyahay safar uu ku maqan yahay. Waas baan malaynaya. Marka ani Axmed marka waxaa go'aan ku gaaray inaa research ku sameeyo oo beenta waxa kalifo, qofka inuu sheego maxaa ku kalifi karo, ma iska jooji kartaa, waxyaalahaasaa baarbaaris buu jira baryahan. Marka waxaa ugu horeyso in aa noqotid horta qof hadal yar. Waxyaalaha ugu badan oo arkay saas waa sababta waidaa xadatha kadab, xadiidka saas oo ahay oo nabiga sal alay wasalam, qofka haddoo been sheego, haddoo hadlo beenuu sheegaa. Marka waa calaamadaha munaafiqa. Munaafiqana saa wada ognahay fi darki alasfal min annaar, Ilaahay hanaga bixiye, oo gaalkooba ka hooseeya. Marka islaamnimada adoo sheegaysid inay calaamad munaafiqnimo ee caadi nala noqoto, xoogaa wax akhyaarnimo iyo dhalinyarnimo iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan noo fiican maahan. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmedo, maanta adaa rabnaa inaana baraarujisid barnaamijkan, adaa kaa toore ah, anigana inaa faa'iidaystaa rabaa koley. Soo dhawow.
Engineer, horta aad u mahadsan tahay. Wax horta ani aan qaas u leeyahay ma jirto, waa public. Ani ada ballankeena wuxuu ahaa Waqtiga speed ku socdaa. Markaa idinka soo tegaya shalay ahayd, maantana maalin kale waaye.
Si fiican.
Waxaan ku balannay 3 maalmood isbuuci inaan sano, 4 maalmoodna aan wax duubno. Afartii maalmood jaa way soo wareegatay. Jaa hadda maanta way timid, si usoo wareeganaysa. Maadaama waqtigaas speedka uu ku socdo, wadciga aan ku noolnahay intee in la egaan bulshada saameyn ku dhex leenahay oo aan wax ka qayb qaadan karnaa intii karaan keenay. Nambarka koowaad, been kama aamin noqdo qofkii waafaqo hadalkii uu sheegay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena suuban wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadditha bikulli maa samica. Qofka been waxaa ugu filanbo inuu ka sheekeeyo wax walba oo maqlay. Quotes adaa ku siinaa ninkaa iga sheekeynaysa kabar saaxiibada aa aheedeen hadda ka hor dhibka aa ka sheekeynaysiin anoo igu dhacay riigga ninka idinla joogana sheekadii oo socota soo dhex galay.
Haa, hebelo bareejo magaciisa inta ku sheegi maaye saaxiibkey, wallaahi bareejo u bixinay.
Ka waran ninkaas hadda ka hor anoo laamiga goynaya aan gaari kala jaray. Ha, ani hataa hadda ka hor ay kala jaray.
Wallaahi ninkaas qosol iga dili jiray.
Haye, ninkaas iga dhac sheekadiisa horta
Ninkaas niyow iska horaa u yaalo, ninkaas saaxiibkeen inaa jeclaha waaye, waxaana rajeeyaha inuu waana qaatay, sababtoo ah dadka ugu mucjisada badan oo nolosheeda aan la kulmo ku jiraa. Koley ninkaas wanaag badan. War haddaa dhahay niyow hadda ka hor niyow naagaa bartay oo Madiine degan, ani xataa naagaa bartay oo Madiine degan, saasay u taala ikhraa la dhihi jiray. Wallaahi dhowr bilood daba socday sheekada intaa ka dhameynaysa xataa masugaa hoos iloowa. Markii dambe waa fiirinay hoosaa iska taataawanay ciyaalkeena oo guriga isla degnaay, guriga nala degnaay, waxaa u bixinay bareejo.
Marka Cabdinaasir, marka kafaa bilmar'i kadiban an yuxadditha bikulli ma samica. Hadda dhakhtarkan waana professor, waana psychologiste, waana nin dhakhtar oo isbitaal caana ku yaalo Islamabad International Hospital la dhaho oo PhD na ka haysto Maraykanka, xisoona siin jiray macalinkan, Allah barakeeyey.
Sax waay.
Wuxuu kusoo daawacay page-kiisa: inta aa is leedahay joke samey, dadna ka qosolsii, oo afkaagana oo qoyan yahay, jirkaagana awood uu leeyahay, shaabnimadaadii intaa ugu faa'iidaysan lahayd reading fara badan, inaad library-ga aa gasho kale, wax badan aa aqriso, wax badan aa research aa samayso, wax badan aa qorto, wax badan aa dhegaysato, wax badan dad aa u faa'iidayso, meesha aa waqti gelin lahayd oo waqtina maktabka aa aadi lahayd oo aa wax aqrin lahayd, waqtina aa cibaadaysan lahayd, waqtina aa wax baran lahayd, waqtina aa dad wax bari lahayd, waqtina aa shaqaysan lahayd, waqtina aa nasan lahayd, waqtigaasaa waxaa luminaayo in aa been sheegto. Beentii aa og tahay in dembi laguu qoraayo, beentii aa og tahay in laguu cadaabayo, beentii aa og tahay in dhibaato xag caafimaad iyo xag jir aa kala kulmi karto. Wuxuu soo qaatay qisadii Kacab bin Malik radia Allahu canhu.
Sax.
Gabay yaroo ku tuura marka: calayka bisidqi famaa anjaa Kacab bin Malikin ila sidq. Dushaada waxaa ahaatay inaad run sheegto. Kacab bin Malik radia Allahu canhu wax kale kuma badbaadin ilaa runtuu sheegi jiray. Macalinkaas aniga saaxiibaan ahayn, waa nin professor, waa nin dhakhtar, waa nin jaamacaddana xisad ka bixiyo. Wuxuu dhihi jiray ardayda, wallahi inaan been sheegayno aan is ammaanayn, oo Soomaali ka timid adaa ugu run badan, wax kalena ugu run badanin. Imtixaanka qubuulka jaamacadda markaan galayay aa warqad laysoo agdhigay, waxaan lahay Bakistan meeqa gobolaa ku taalo?
Haye.
3 days aan joogaa Bakistan oo dhan, inta gobola ku taalo maxaan ka aqaanaa?
Ii wad sheekada. Waa maya.
Warqaddii aan qabsaday, waxaan dhahay aniga Soomaaliyaan ka imid, Soomaali wax iga weydii, Soomaali inta gobola ku taal waa ku tiri karaa, because of nationality iyo Soomaali waa. Ani Pakistan maba aqaaniba. 3 days aan joogaa, martiyaan ku ah. Anoo 3 days joogo marti ku ah, se ii weydiinaya inta gobola ku taalo? Kan aan joogo haddaana ka dhex dhuminaaba nasiib leeyahay. Su'aashoodan su'aal ku hoos qoray, markaasaan taxay gobolladii Soomaaliya intii markaas maskaxdeeda ku jirtay. Macalinkii markuu warqadda saxayay, dean facultyga ani markaas aan apply gareeyey, deankeeda aa warqadda loo geeyaa, asaa saxo.
Ardayda waxaa leeyahay facultygaaga soo apply gareeyeen, haddii la qaadan karo, haddii la tuuri karo, go'aankadaas kale. Dean of faculty marka imtixaanka qubuulka asaa saxo. Wuxuu arkay su'aashii aan su'aal dul saaray oo jawaabana aan dul saaray. Warqadii dhan xagguu iska dhigay. Wuxuu soo qabsaday warqadeydii, Google Mapkuu kiciyey, gobol walbo aan qoray wuu ku qoray, intuu u kala baxaayey, inta degmo ku taalay uu soo aqriyey, qoraaladii ani aan meesha saaro fiiriyey, wixii way is yeesheen. Ardaygan hal ii wuxuu dhahay wale waxaa lahay dean of faculty ku rabo. Waay, imtixaanka maa ku dhacay? Imtixaankana ma lasoo dhejinina? Muxuu iga rabaa? Qol asiga u qaasahoo leeyahayoo qolkii untiigiyo wuxuu yidhi 1960kii ilaa iyo hadda jaamacaddan aan dhex fadhiyo ardaydii soo martay arday adiga kaa run badan ma arkin uu yidhi. Kulli beenaalyaalay ahaayeen. Macalinka waxaan dhahay mujaamalo moo ka wadaa, macaayuu ka wadaa, ma ama ka wadaa?
Haye.
Waayaan dhaa marka aniga aan ugu run batay oo ayaga ay beenaalayaal ku noqdeen. Markaasuu wuxuu yidhi gobolka Bakistan meeqa gobolaa ku taala? Markii loo 10 gobolaa ku taala intay iska dhahaan ee saddex ka mida sheegaan: Islaambaad, Karaaji, Bishawar, ama Islaambaad, Karaaji, Lahore. Saddex bay ka sheegaan. Adiga laakiin waxaa dhahday aniga waddankeygaan ka imid, wax iga weydiiyey waddankaani maxaa iga quseeya, martiyaan ku ahay. Su'aashii anta su'aal dul saartay, aani shaqo ii yeesho dhahay, anaa assignment ii dirto dhahay, anaa maskaxdeyda ka shaqaysiiso dhahay, anaa googlaha inaan kiciyo igu kalifto dhahay, oo gobolladaadii inaa barto ay u kalifto dhahay. Imtixaankan waxaan ku siiyey 100%, malafkaagana meel gooni taariikhda ku xusayso dhahay. Hadalkan ku dhacay beentii marka waxay noqotay been saamaysay cunuga yaroo guriga soo baxaayo oo socod baradka ah. Markuu kaco wuu dhacaa, markuu dhaco anaga Soomaaliya oo dhan dunida meel walba waan ka joogno waxaan dhahnaa waa boodey kac, waxba kuma gaarin. Dhiirigelin maahan, laakiin waa been. Ardaygii ama cunugii socodka baranayay beenta wuxuu kasoo bilaabay gurigii, gameka intuu start kasoo dhahay. Faruurtiyaa dilaacday, waa boodey ka calleh. Iligaa jabay, waa boodey ka calleh. Ciridkiyaa dilaacay, waa boodey ka calleh. Gacanaa jabtay, waa boodey ka calleh. Beenta waxay kasoo bilaabatay cunugii in la dhaho hoo waxa gacanta lagu haayo, waxa gacanta lagu haayo in la sii lama rabo, waa been. Markuu imaadana cunugii waa lala xisaabtamaa, barnaamij kale iyo mawduuc kale loo furaa. Beenta waxay kasoo bilaabatay gurigii. Cunugii hooyadiis waxay leedahay ama aabihiisa wuxuu leeyahay taleefanka hadda la xiiseynaa ugu khatarsanaan kuugadaa qur-aanka haddaa dhamayso. Cunugii qur-aankii uu dhameeyey, taleefankii ma haayo. Beentii yaa baray?
Adaa bartay.
Waa laga soo gudbay. Systemka wuxuu ka qaldan yahay. Ninkaana wuxuu dhahay ani hadda yar Bakistani isku galaas ahayn, aabihiisa wuxuu dhahay haddaad dhammayso semesterkan oo kaalinta koowaadna aad gasho cimraan ku wadaa.
Waa gartay.
Bakistaanna cimrada iyo xajka qorituuray ku baxaan, tiraday ka bateen.
Dad badanaa apply garaynaya.
Dadka qaarkiisa xataa tariinay raacaan, maxaa la waxay raacaan doonay raacaan, maraakiibay raacaan, ilaa iyo si kale ku galaan, xataa diyaaradda intay ka bataan. Waa dad marka tira badnidooda meesha ay gaarto. Ardayga intuu u yimid aabihiis wuxuu leeyahay haddaa dhammayso semesterkan oo kaalin fiicanna aa gasho anaa ku wadaa, cimraa ku wadaa. Sacuudiyase aja Sacuudiyase cunugii beenoo sheegaa. Axad min ala'imma waxaa la xusaa oo taariikhda ay xustaa ninuu xadiis u doontay. Ninkuu xadiisku u doontay Cabdinaasirow oo wuxuu u tagiyey faraskiisa xeero oo ebere wacaayo dhahay oo ebere. Markaasuu wuxuu yidhi in faraskiisa been u sheegaayo xadiis nabi ka dhegaysan maayo, dhaa waa kasoo laabayey, aska haystu yidhi xadiiska.
Aadaa kuu fahmay.
Cunuga iriiska ee guriga joogo mukulaasha u wacaa uu leeyahay, looda jidka maraysa u wacaan uu leeyahay, arigii u wacaan uu leeyahay, way u imaanayaan, wuxuu siina muu haaya. Beenta intuu ka bilaabay bahaayimkii, xayawaankii baahnaa, xayawaankii oonnaa aa beenta kasoo bilaabatay.
Dheedheelay markay baash ku galay.
Dheedheelay naqata marka shacabkii canshuur 100% laga qaaday. Horta Cabdinaasir, dadku waa kalamaan.
Si fiican.
Adi meelay kuu joogtaa maanta.
Si fiican.
Anna meelay ii joogtaa. Waxaa laga yaabaa markaa is riixriixno xogo inay barbardhac ku dhammaato Ama in la kala badiyo.
Si fiican.
Mawduucina caawa beenuu ahaa.
Si fiican.
Beenta anagoon soo caqliyeysanin ilaa hadda culamaa ka hadlaysay.
Saxiix.
Ilaa hadda culamaa u taagan oo ducaada oo khayrka faafiyo, maasha Allah. Masaajid walbana waa laga sheegaa. Gabadhii la dhahay been ku soo xirogeli, runna ku dhaq. Ani waa kugu khilaafo, waxaan ku dhahay haddii been lagu soo xirogeliyo ilaa madaxa uu ku caddaado, nafta ay kaa baxda, been inaa ku dhaqday kaa rabtaa.
Sax waay.
Waxaa dhahday gabadhii markaa shalay shukaansanaysay, haddaa adigu ku helo muraayad ma u baahni, waa inay muraayad ku noqotaa. Haddaa adigu ku helo joodari ma u baahni, adaaba isbuuyin ii eh, waa inay isbuuyin kuu noqotaa. Haddaa adigu ku helo cunto ma u baahni, waa inay cunto kuu noqotaa. Waa booteeso, waxaa dhahday haddaan fursad kugu helo 20 wareeg ka yar maya, laba markii la maraya carabkaa bannaanka soo bixisay. Ninkuu yimid aabihiisoo dhahay, aaba aniga afar hal mar ii guuri. Bismillah, horta aabuu suu wada, horta afar hal la gaaree, bal horta tan soo bilaawban. Xabadii koowaad habeenkii markuu maraqa ka cabay soo socday, irida uu soo gargaraacay, igaarkeeyii oo soo kutay, aabbo intaa u kudaynaa ee tii labaadaan jariheynaa, aabbow tanaa ciddan ku filan, cidda dhanbo tanaa ku filan. Fahamtay Cabdinaasir? Marka hadaa usoo laabtay, ani haddeertaan dadkii aan isbari jiray, wiilkii gabadhii aan isku leemin jiray, aan dhihi jiray xabaddaa misbila dheh oo ku anficay, xabaddaa way kala kacsan tahay, wax walba markii aan igu soo laabanayaan aan arkay waa ka leexay. Alhaadii markaan furaayey amaan 2016-ka bishii saddexaad ay ahayd, wiilii gabar aan isku leemiyo oo aan taqaano hebel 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 iyo heblaayo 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 aan taqaano aan isku leemiyey. Aan marka ugu dambeysay gabar inta ii timid waxay dhahday, ninkaan aayad ma haya, dhahday, markii xagga sariirta laiskugu imaado ee daawada aa sheegaysa ken daawo oo lacagteeda xataa aan laga wada hadlin aan bac ku riday, ileen gabadh aninka anaa qoorta u galshay, asir iima imaanayo, madaxu iga qarsan wayaa, ayadiyaa socotee, dumaashida ma lacag keen dhihi kartaa?
Waa maya.
Dukaankii maxaan ku bilowda marka?
Minus.
Lacagtaada ku ciyaar, laakiin businesskaaga ciyaar no. Ma fahamtay? Cabdinaasir Xasan Xuseen, beenta Ilaahay wuu xarimay, beenta nabigeena wuu mamnuucay sala Allahu calayhi wasalam. Beenta adiga haddaa barato, cunugaagana beenaa u sheegay, cunugaaga beenaa u sheegay. Ma fahamtay? Ciyaalka yaryarna xadiisaaba kusoo arooray nabigu uu diiday sal Alla alay slam, cunugaaga kaale ha dhihin, waxaana ku siinaa ha dhihin, hadduu ku imaadana ha dhihin inta fadhiiso, waxaana ku siinaa hadaa dhahda si beenta adi ha soo bilaabi. Marka mawduuceena caawa intaasaa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana leenahay inta nagu xiran oo walaalaheena ah, beenta sida Ilaahay uu kaagala ballamay ugu leexo, beenta sida nebiga uu kaagala ballamay sal Alla alay wasalam ugu leexo. Beenta iyo runta farqiga u dhexeeya iyo meesha ay ku gaarsiinayso fiiri. Caagna ha ahaanin soo taagane, jabtar iyo laba jabtar ba Allah ka dhigay, beej iyo laba beej ba Allah ka dhigay, hal safxad iyo laba safxad ba Allah ka dhigay. Wax un aqri, kalaamu rabbulcaalamiin aqri, axaadiista nebiga aqri, buwaag dadka ay qoreen aqri, waxaa fahmi karta aqri, aqri samey. Hadda aniga Axad iyo Isniin aqrisaan bilaabay, jadwalaan bilaabay, waqtigaana samaystay, waqtigaasaana waxaas akhristaa, akhrisaan ka dhigtay waqtigaas. Buug iga soo horbaxaan akrinaa. Hadda waxaa akrinaya maanta buug oo adiga aa iisoo gaday hadda ka hor, oo ninkii Bisla ahaa oo qoray, oo Bisla Joog miya, alaabtii akrinayay, buugyaa maanta akrinayay, waa bilaabay, waa dhameeyey.
Waa ka dhex baxday.
Waa ka dhex baxay. Marka kadib labada markaa as maqalnay ani adiga, micnaha waxoogaa ayaanta shaqada waxay noqotay baashaal baashaal noqotay. Anigana waa iska xanuunsanaaba xoogaho, waa hergeb hergeb iyo waxbaa iska jiray. Marka haddana aan ku balanay labada ay dhahday mawduucaasaa la galaa, aqrisaa u fadhiistay. Marka waxaan is leeyahay aqriska khibrad badanaa kaaga kordhinayso. Nin waxaa aqrinaya maanta, waxaa la sida wax u aqrinaya u aqrinaya u aqrinaya, madaxa caddaado. Madax markuu caddaada la weydiiya, Allah war heedhini, madax waa ku caddaaday, maxaa kugu dhacay? Wallahi waxaan aqriyey qofaan u aqriyaan waaye ma ogi, haddaan arki lahaa qofaan u aqriyo madaxayga ma caddaan lahayn oo dhahay. That's true story. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa mawduuceenii. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin asxaabta nagu xiran. Ballankeena waa run inaan beenta ka leexano. Kacab bin Malik radi Allahu canhu oo saxaabi jaliile, ilaa ay kusoo degta aayaddii Qur'aanka ahayd, hal marna been kuma leexanin.
Xanuunka taabtay Kacab iyo nabka la nabay iyo jugtu ku dhacday Kacab oo nebiga ka haray, laba xaasle uu yahay, aa la dhahay: "Maxaa ku reebay oo aa ugu hartay nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ciidankiisa?" Bacda saxaaba ay dhaheen: "Xabasahu burdaah," go' yaro oo labada dhinac u ridaya ah xoogaa xabisay, habeenna xabaddaas dhulka u rusheeso, habeenna xabaddan dhulka u rusheeso, odayga laba xaasla waaye, kama qasno. Nebigu wuxuu yiri sal lla slam: "Idinka warkiina ma rabi, kaale Kacabow, maxaa ku reebay?" Wallaahi yuri, yaa Rasuulallah, maalinaan ka xoog badnaa, ka caafimaad badnaa, ka hanti badnaa, ka caqli badnaa, ka karti badnaa ma jirin. Waxaan naf iyo shaydaan ahayn ima reebin. Ma cudur daaranin, waa xanuunsanahay ma dhihin, been ma sheegin. Niyow haddaan gabar yar lambar yar guursaday, jihaadka aa sheegaysiin iyo safarkan bil la soconaayo, rafaadka iyo cooska la cunaayo, anaga la umaanahay, waxaas maba u socona ma dhihin. Ma fahanta? Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maalinaan ka xoog badnaa, ka karti badnaa, ka caqli badnaa ma jirin, laakiin naftii shaydaanka ay xabiseen." Nebigu kasii jeestay 50 maalmood, nebiga lama hadlin sal alla alay slam. Nebigiyoo joogo markaa u imaado kasii jeesanaa ka war sala Allahu calayhi wasalam, magaaladanu iskaga baxay. Ma fahanti? Ilaa ay kusoo degtay وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت, ilaa aayad qur'aane Jibriil calayhi salaam uu keeno oo ninkii loogu bishaareeyo oo la dhahay wax dembi male dushiina ma aha. Laakiin xataa idaa daaqat calayhim alardu, dhulkii cariiri ku noqday, magaalada inuu ka baxay. Ma fahanti? Labada reer oo ka dhex baxay. Marka Cabdinaasir saaxib macaane, inaad runta sheegto dantaa kugu jirto. Haddaa run sheegi lahayd, hal lambaraa kuu hari lahaa, mana kala dhammaan lahayn. Ani gabar markaan sukaansan runtaa u sheegaa, waxaan dhahaa: "Lacagta ani aan heli karo markaa kuleetiga i qabato, hadduu meherkaaga ka badan yahay, macsalaam. Aroosaa la ii qaaraama, meheraa la ii qaaraamaa, no, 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 that's really hadalkan ku dhacay." Saaxiibkaygaa tahay, aadaa umaasan tahay. Mawduuc caawa nala dheeraaday. Waxaan rajeynaa insha Allah dad badan inay ka faa'iidi doonaan mawduucan. Mawduuc xiga intaan ku kulmeen, waxaan leeyahay sidaa ay nabadgeliyo. Waxaan rajeynaa mawduuc xiga inuu noqon doono runta, maadaama beenta laga hadla cagsigeeda maxay noqonay? In Allaha maca asaadiqiin, Ilahay wuxuu micigooda yahay kuwa runta sheegaya. Taas iyo nabadgeliyo, maca asalaama.